Cajiiba bas six bay inoo dhacday.
Run miyaa markaa dambe xaggee ka hela warkaas ani?
Six bay inoo dhacday. Laadhuudu six bay inoo dhacday.
Ani intaas arkay.
Warkii ku siina sahla, laba meelood baa nimanka lagu kala dilay. Hawdkana waa lagu dilay, sarintana waa lagu dilay.
Sariirta ma lagu dilay?
Abaayo, Sariirta way ka dhacday, waa sida uu kuu sheegaya shakaal.
Maasha Allah.
Siig baaba lala dhacay kuwa sarinta siig baaba lagu laayay.
Sariirta xalay. Haa, sariirta waa haa labadaas xaggana dee ma garan.
Maasha Allah.
Maxaa dagaal ku istaag marka loo wadi waayo xadka loo qaban waayo suurta qorsha dil soo tolo dagaalmanaya inanka wuu tegay wuu naga yaabay. Haye, waa isku buuqnay soo.
Waryaahe, wareedha, nimanka cuqubaa ku dhacday, cuqubaa ku dhacday, cuqubaa lakroodooyinka. Wareedha, horta neew qodob baan ta'kiidinayaa ninkaa garyaqaan ka dhawaajiyey. Idoor dhaqan baynu ku kala baxnay, ganacsi baynu ku kala baxnay, derisnimo waynu ku kala baxnay. Waxaan u malaynayaa waxaa sii wisla oo sii taagan diinta uun ashahaadateynka waxaan ahayn oo inaga dhexeeya totally sirba ma jiraan. Dhaqan baan lagala doodi karin, deegaan baan lagala doodi karin, maamul iyo isaga iyo sheekooyinkaaba daa. Waxaasoo kale isdhexgal baa la yidhahdaa. Dadka la odhanaya maamulkiini waa kan iyo sidan iyo bahalkii iyo juujaaju iyo maysku bahalkaynaa iyo halkan iyo
Ininkoo Ha fiiri, taas aad fiiriya.
isdhexgal baa la yidhaahdaa.
Haddaba ana midnii sheegay, ana halkaa soo fura waa soo qabtaa. Waxaan idhi tuuma yani markasta nagu soo celceliya dadka leeleefaa jooga indhahooda u furnaa, laakiin dadka qofki midda kale afkaartiisa, maskaxdiisa wixii ku jirta mise maamulkiisa wuxuu kasii sameynayo, waxa lagu leeyahay waa laisdilaya, waa la hajiin doonaa wende, waa la hajiin doonaa. Blankiisa marka muxuu yahay blankaaga? Adiga waa ma u sheegay, laakiin asaga blankiisa waa kasii taataawata munaafaqad xumeen. Waxaasa maanta anigu arkay sheegay ninka maana reality wuxuu runta kuu sheegay. Okay, hadduu halka ka hadlo iyo hadduu halka ka hadlinba doesn't matter. Qof sooma qof waayo wuu hadlaya, aan dadkaas maqashiinaya, dadka leeleefaa tusaya feeska runta dadka. Ma fahamteen? Iyo suuxu qarqarinayo, isku qarqarinayo. Haddaad doonayn, please ha soo qabsanina. Maxay maalin soo celina ninkan dhintay ku celceliya ka hadla kan, please. Anaa soo qabta, anaana ka hadlay. Ha ninkaas markaa doona soo qabta, waa isla hadalna, waa la dooda, waxba kala dooda, waxba ii keena. Ininkaa lagala siyaasan dhow aan dhegeysan ee caqliyaadkiina siyan yihiin. Dad baa si jilicsan jawaabay, dad baa dhahaya sidan, laakiin waa la dooda.
Horta Saciira, Fiiri, qofka ina soo qabto la wareysto way fiican tahay because waxa uu kaa
bimani sheegaya. Ha.
Inaadeer horta Sayroy Sayroy hadeer baraha bulshada dadkeennii waaba ka xunbay idoor.
damacsan yahay you have to know ina ogaato.
Idoorku waaba cadow, waad og tahayo aad taqaana meeshuu kaa jiro. Yow, dadkeennii waaba hadeer ka xuno.
Waa la leeleefay waxa kuu sheegayo waa la leeleefay.
Dad badan maya, dad badanoo innaga ah waxaan arkay qolal intay soo furteen baryaha kan labadii maalmood u dambeeyey faafinaya dacaayado xun oo maamulkeenniya oo isu jaamaynaya weliba reer SSC.
Waa la leeleefa Lacagaad shaqaysa wuxuu ninka kaaga sheekeynaya waa runtiisa.
Dhegayso.
Fiiri Dalmar, ininku waa yaabantaha hadda dhehaysa, hadda soo kacdeen ma soo toosteen. Ninkan wuu ku yidhi blankeyga waani munaafaqeedeynaya, lacagani siinaya. Ceergaabay kan isku furan yihiin. Run maa sheegin adi? By the way, Dalmar, Dahabshiil way shaqaysaa, maxay shirkadahoodii dhan way shaqaysaa. Yesterday bay markii Burco Buuhoodle ka dhisay masaajid, reerka still waa isla shaqaystaa reerayaalaheena qaar. Marka xaggee ka sheekeynaysaan dhehaysiin maa la yaabana? Maxaa la yaabanta? Lacaga lagugu farraqinaya, waa lagu dhaha munaafaqadnimo, waa ku nacabaha, waa ku xumaynaya, waa kaa jijibinaya systemkaaga. Iskugu talagal, waa inaad dhegaysatiin. Marka habeenkii dulqaadka yeelatiin inaad dhegaysatiin ay ahayn dee maanta dhan dhaha SSC way duusha lascano taagnow. Saas wey labada midoon choiceka kala qaata.
Inaadee dadkani waxay samaynayaan
Dadkaas walaa lacaga lagu soo farriqiyay. Ninkana kuu sheegayba, ninkana habeen kasta waa keenaa, wuu dhahaa intaas. Waa inaa fahantiin.
Dadkani waxay samaynayaan maamulkiiba waxaa lagu sheegayaa argagixiso, al-Shabaab, babababa, wax noocaasa. 200 oo dhaliilood ah uusan maamulku lahayn oo beena baa waddanka lala yaacayaa. Waxay doonayaan iyo waxa ka maqana garam maysid. Intaa way qaylinayaan. Dee niyow waa dad ka xun jiritaankiina iyo maamulkeenna ayaana inoo dhaqdhaqaaqaya. Wax allaala wax ka maqan oo ay rabaanna garan maayo. Maamulkeenna ayara hadda curdanka ah ee horumarka ballaaran isku tashiga ku dhisan ee horumarka ballaaran samaynaya baa dhibaya baan isliyo.
Ani ma kuu sheegin Dalmar. Dalmar, ani ma kuu sheegay miya hadda? Ninka muuna iman, muuna sheegay miya? Muu ku dhihi miya? Waa ni kala saaraya, waa ni munaafiqdeynaya. 61 albaab baa furan, Ceergaaba xadkiisu furan yahay, been lama sheegi karo. Yesterday bay ahayd reerka faamilka oo lasoo tahriibiyey kasoo galeen xalkan Buuhoodle, Burco, aryaashoodii geeliyaashooda way aadaan. Bukhrankeynkan geeliyaashan warwareega la tootooganay xagee laga helay? Waa miimiigan.
So dadka haddii isku firfiran tihiin, wixiina isla cunteynaysin, geelayaashiisii isla cunteenayaan, isla wareegayaan, qoriga dhehaysa abtiga ii yimaada yesterday magaalada soo gelin nin oo abtiga oo cartaabta oo qori kula dhex maraya dadkaaga dilaya because abtiba waa deenaya. Intaa sheekooyinka ku jirtay dee markaa dadkaaga meel mee aad adiga bas waa daacada, qof kale munaafiqa ku jiray. Dadka marka waa inaad u sheegtid oo nimayaashaasi dadka different ideas toona qolkaa soo saartay hadlaan. Ha ka yaabin ninka kuu sheegay, brother, wuu kuu sheegay af buuxa. Anagoo ku socon nimankan caawa la dilay, qof hanoo fasiro uun run hanoo sheego sidee loo dilay, xagee lagu dilay. Kuwaasna Dalmari dadka cusub oo meesha ku jira systemka hala yaabina, waa lasoo daynaya. Kuwo badan weli way soo socdaan, kuwo badan oo badan badan, Daaroodyaal leh, Hartiyaal leh, Isaaqyaal leh, Hawiyayaal leh, Soomaaliyaal oo dhan way ku necab yihiin. Intaas yariista ma doonisa dhisatid taleexdaada yar in wax ka taagnaa ma rabo. Xataa haddaa iska daysad buu hadladaas yariista lagama rabo inaad ku taagnaato wax oo gooni ku ah because lagu necab yahay. Dadaa 100 sano u dagaalmanaysa xoreynaysid, ma ogolaan dee maanta wax dhisatid samaysatid. Very simple. Maxaa hala yaabina? Adigu la dood, adiga la dood, kala dood, asaga wixiisa ku celi, hadalka ku taataagi, fiir la fiifiir la baarbaar. Anu saasa sameeyay, to be honest with you. Aniya Daawud kolley gariiqaani marmar waa la doodnaa, marmar wax program haysana muhiimna waa deysanaa, marmarna waxaa la kala hadlaan odayaalahoodis dooranayo, marba waxyaalo oo different, like everyday ma dhihi karo de waa duulay, waa duulay, waa duulay. Sorry about that. Hoya yaa ninka nimayaalahan dhintay yaa dilay? I'm sorry.
In adeer dee nimanka kuwii xalay nin soo gaaday ee ninka dilay. Jawaab degdega bay ahayd.
Wallahi imsa la dilay? Ma wacday adiso markii dhees Buuhoodle wacisay?
Buuhoodle laba nin bay ii sheegeen.
Haye.
Xaggan Buqdharkayn baan wacay oo markii hore waxba ima sheegin, laakiin markii dambe waxaa laygu yidhi yana rag baa lagu laayay.
Laakiin kuwii Buuhoodle say ugu dhex dhintay Isaaqyaal Buuhoodle dhexdiisa may ku jireen?
Waa mise waa mise waa galabta?
Waa hadda, waa Lixdaba waa hadda.
Wacaawa Buuhoodle maaha, waa Shangeed meel ka shishayso xagga ka xigta, xaggooda ka xigta Shangeed meesha lagu soo laayay waa dhexdooda.
Marka ma laba halkaa lagaga takhalusay mise saddex?
Iyagu marna waxay leeyihiin laba nin baa la dilay, marna waxay leeyihiin saddex nin bay ahaayeen. Kolley laba qori bay wateen nimanka soo noqday wax soo laayay. Saddex nin baanu dilay bay leeyihiin, marna laba nin. Inay saddex yihiin oo loo malaynayaa.
Labadii faal bay ka soo qaateen, maasha Allah.
Haa, labadii qori, laba qori bay ka soo qaateen, laba qori bay wateen labada nin la dilay.
Ah.
Maxaa la niikinaysa ninka ugu qoray Chris? Reerkaaga dee raac markii hore reerkaaga heeda ku socda. Dad baa waxay u malaynayaan mataqaantaa, please fiiriya, dad baa waxay isleeyihiin hadday SSC one day duulin, hadday SSC ay Dhulbahanto isku fikir kulligood noqon waayaan, that's me, reer kale raacaya. They go raac reeraha kale. Adaa dhahaya anaa Xasan uga saashay yesterday, adaa maantana isgaraadadii caayaya. Get a life, brother. Na dhaaf, blockna qaado. Yes, Chris, ma u baahnid bana kuu jawaabo ama halkaas ka niiki, please, halkaas ka niiki.
Waa ii door
Maya, ma aha. Waa fiiri, inanka Dhulbahanta ideada different idea kala ahayn, mucaarad waa wada ahayn, waxbaa wada duulinaynay, waxaa isku nacnay one day baa waxaa isku aragnay idead kala duwan. No, dadka dhan waa inay wada ahaadaan wax adag oo geed kasoo gaa. One day waa inay ilaa caynamo qabsan, haddii kale Dhulbahanta waa sidan, Dhulbahanta waa sidan. No, every day lama duuli kare, brother. Wax kasta step step. Ayagoo 100 sano ku qaatisay oo cadow imaadaan, adna 100 sano kuu qaatina Hargeysa aadid. It's fine, wax halka tartiiba loo aado, one day lama aado. Laakiin dadkaaga ha u dhihin dad kale inaa ad iska dhadhicistid oo ha sameynin yani wax oo opposite-kii ah, wax lagu wax oo disgusting weeyaan. By the way, ku socda. Miskiina taalahay. Maxaa rabta ku accept garanaya qofkan? Waayo ma kusoo qabanay dee, I don't know you.
Ku daalin qofka commentiga.
Okay, Zainab, maxaa wacday? Ani ma fahmin. Dalmar wuxuu ii sheeg bal gala dagaalka maxaa dhila soo gala dagaalka. Zainab, ku soco.
Maya.
May, anigu xog ma hayo, xogtanu nimanka la dilay iyo
Waa raadinaynay, ma aqaan ani hadda Dalmar.
Arrintan Baanu xaqiijinanaa.
Aan laba hayaa.
Midna ogaada, midna ogaada. Population badan baynu nahay. Shalay iyada oo xabaddu dhacaso baa iyaga ciidamadooda qaar intay Gooja Cadde ka soo goostaan inoo imanayeen oo inay la shaqaynayeen maca saraakiishooda, maca luxooda oo dhan. Kuwaasu rag bay ahaayeen. Innaga dad innaga abaa la isticmaalayaa. Maamulkii baa idiin sheegay, isimadii baa idiin sheegay, lacag baa shaqaynaysa, baraha bulshada aad baa loogu dhex jiraa. Niman badan oo dhalinyaro ah oo haddii Ilaahay kuu reeya lacag qaataa jira, odhanaya haddii Ilaahay kuu reeya waa burburtay, waa kala tagtay, waxaana haysta waa sida way, waxaas way iska jiraan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye biyo meel godan bay isugu tagaan. Waxaas wax official ah oo shaqayn kara ma yihiin.
Nimankan Isaaq dreamkii aan wakti u hirgalay, Dhulbaante marba daaqad lagu furayey, iyaga la iska horkeenayey, laakiin waa soo dhadhaminay qadhaadh iyo macaan wuxuu yahay. Waa xaqiiqdan soo taabanay, waan ognahay, waan aragnaa, waan ka soo bislaanay. 10 wiil oo walaalahay haddayna xukumaan, daadseed habi baanu ku nahay. Reer hebel baa xukuma, reer hebel baa baawar badan, reer hebel baa meesha haysta, reer hebel baa waxaas dhigtaana waa ka maqlaataana waa ka sii daynaa. 10 wiil oo walaali ee tusadh haddayna xukumaan, iyagaana hagaa. Waxa waa ka soo gudubnay. Marka waxba yay idin dhibin wiil yar oo lacag loogu soo shubay akoonka meelaha ka qaylqayliya, TikToka dhex jooga, waxa meel ma gaadhsiinayo, nothing else. Magaciisa iyo sawirkiisa bay yidhahdeen maamulka iyo dhaqankiiba soo gudbiya. Marka ama nolosha intuu nool yahay qaylada iyo qurbuhu ku dhammaysanaya, ama haddii Ilaahay kuu reeyan wendhay isagoo jeebaysanayo, haddii Ilaahay kuu reeyan jeelka ku jira, waa arkasaa. Marka shuruuco badan baa soo socda, ilaa maxkamadda ilaa baarlamaanka laga ansixin doono. Sheekadu sidii hore waa haddii Ilaahay kuu reeyan waa ka adag tahay. Horgalayaasha iminka go'aan laga soo jeedinaya maalintii dagaal ku socday lagama gaadhi baa maalintii laysku qabtay iyo maya aan horta hawsha ka taqaalusna baa le. Marka iyo idin dhibin ilmo yaroo haddii Ilaahay kuray meelaha ka shaqaaqlay, iyo idin dhibin, waxba idinkama bedeli karo. Tan way dhaqaaqday, way socotay. Geeska Afrika maanta maamulka ugu xooga badan ee ugu istorongsan baad haysataan. Marka waxba wiil yaroo qayliya iyo gabadh yaroo qaylisa iyo baranbaro meelaha haddii la musqulaha ku jirto iyo jiir meelaha haddii la kula qashin ka cunay, waxa ha ku mashquulina, ha ku mashquulina, horey uga socda. Marka yaa haya xogta sarinta dadka la laayay, nimanka haddii la kure xaggan xogta yaa inoo xaqiijinaya Dalmarow?
I don't know. Labadaas la dilay nin oo jeclo. Asaga dhaa Buuhood adhana Buuhood soo noqdeen. Da mee gariiqaan Daawud ku socdii kale.
Anigu waxaan xaqiijinayaa labadaa nin ee xagga buu hawdka lagu dilay.
Okay. Amba labadaas ahaya.
Labadaa nin ee xagga hawdka lagu dilay, weliba labadooda qori laga soo furtay. Nin dhaawacana uu jiraa baa lagu yidhi oo dhaawac ku baxsaday, saddex nin bay ahaayeen. Tan salinta lagu dilay warkeeda xaqiiquma hayo.
Okay, qofaa soo qabsa taliya ugu qoran tahay. Maybe asaga xog haya. Asugno. Khadka ka casaye. Taliya soo dhawaad.
War asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Rawaad salaam qolka reer SSC dhammaan waa salaam.
Soo dhawaad. Wax wara saliinta nimana lagu dilay iyo maxaa tiri meesha magaceeda kale Hawd Hawd. Hawdkeena meela lagu dilay.
Laba nin baa goor gaaban oo maqriboodkii cisho dhexdoodii ee fadhi gaab lagu dilo salinta agteeda.
Hawd Hawd miya mise xagee waaya meesha markaa? Anma saliinta miya naftirka mise meel kale?
Waa iska salinta, haa, waa iska salinta.
Fadhiyar, fadhiyar miyaa? Fadhigaab waa Ceel Afweyn agteeda. Fadhiyar miyaa?
Fadhiya, fadhiya, fadhiya.
Ah.
Waa iska
Maxaa noo leedahay lix baa la dilay la dhahaa.
Waa laba nin.
Xagee dhinace ma kor bay ka xigtaa laamiga fadhi yar mise hoos?
May fadhiya xagga hoose.
Fadhiyar waa Waxay u dhaxaysaa Oog iyo Godheel.
Waka oo ninkaasaa garanaya geel
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Fadhiya.
Jawaab dhaqso ah bay ahayd, jawaab dhaqso ah. Great.
Nin mid Dhowr nin bay ahaayeen oo
Good job. Samacadda ka xumaatay. Taliye. Miskiin. I think waa ciidankii jiida fadhiyay. Somehow waa aqaan codkiisa.
Soo cel, soo cel.
Waan soo celinaya, waan soo celinaya.
Information macaan
Maxaa u qornaa Italia what? Italia soo qabso magaciisa iga baxsaday.
Taliyaha aagga, taliyaha aagga waxsaas.
Taliyaha aagga, taliyaha aagga.
Gariiqan wuu haya mujaad soo qabo Italia. Muu baxay wallaahi ma ku jiro meesha. I think private waaye ma ku arki listada Taliya Taliya Taliya. Wallaahi wuu baxsaday. Ma arkaysaan? Geeljira ma arkaa?
Imisaa imisuu yiri ma labuu yiri mise saddex?
Labo, labo iyo nin dhaawaca.
Ah.
Laliya xaafadda.
Wallaahi waa sayn.
Wuu baxsaday.
Waa raagtay laakiin waa saan filayna wallahi.
I think may muu baxsan, I mean magaciisa private ku jira ma arki kari. Hawa private ka baxdee ama anaa ku darsanaya sug.
Wallaahi waa saan filay.
Ah, waa internetka, waa internetka, waa internetka.
Orida iskula jirna friends baa isku nahay. Okay, ha. Ha, sama private ku jira, may private.
Jiraa luuqa lama arki karo marka oo samacadda iska saar in yar, samacadda iska saar, samacadda kaa xun hadana maqlaysid. Taliya fiir, haddaan dhegeysanaysid samaacadda iska siib, bahasha telefoonka caadiga noogala hadal. Kusoo dhawood, ka bax mute-ka.
Headphoneka taliyow, taliyow, headphoneka
Headphoneka iska saar, ha, headphoneka iska saar.
Headphoneka inaad iska saar.
Headphoneka iska saar.
Dhegaha, xadhkaha dhegaha iska saar.
Dhagaha iska saar, ma ku maqleeno.